War murtiyeed ka soo baxay kulanka beesha Sade Daarood ee Jubbaland. Ujeedo: iftiimin tabashooyinka iyo tacadiyada ay ku hayso dowladda federaalka ah bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii labaad 2025-ka, waxaa shir wadatashi ah isugu yimid qaybaha kala gedisan ee bulshaweynta beesha.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, soo dhawaada. Maanta waxaa war-saxaafadeed soo saaray ama shir jaraa-id qabtay beesha Mareexaan ee maamulka Jubbaland. Waxa ay shirkaasi jaraa-id ku qabteen magaalada Kismaayo oo ay ku sheegeen in ay si toosa u taageersan yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Eedeymo dhowr ana waxa ay dusha kaga tuureen dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Waxaa kaloo ay sheegeen inay sinaba uga soo horjeesan dooneen maamul goboleedka ay iyagaba ka tirsan yihiin. Waxaa kaloo ay inoo sheegeen in ay marnaba taageeri dooneen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa, iyaga oo sababeeyey dhowr sababna inoo duldhigay. Waxaa kaloo ay inoo sheegeen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay isku maamul goboleed yihiin, ay si toosana u taageersan yihiin, qabiil qabiil iyo cidina aysan ku taageerayn. Haddii qabiil qabiil lagu taageerayana, iyagaba ay Daarood isla yihiin oo iska xigaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa. In badan ba aniga halkan waxaan ka lahaa beesha Sade Daarood waa inay hal mowqaf yeelato, ama Xasan ay ku dabafaysho ama Axmed Madoobe ay ku dabafaysho. Walow aniga aan ka doorbidi lahaa inay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oy isku qoonda siyaasadeed yihiin inay ku dabafaylaan, tokadoodana ay sugtaan maalinkuu Ilaahay u gaarsiiyey inay maamulkaasi Jubbaland madaxweyne ka noqdaanna ay ka noqdaan. Laakiin waxaan diidanaa in maalinba geed inta lagu soo gabado beesha Mareexaan, maalinba geed lagala boodo, maalinba meel lala istaago, maalinba si la yeelo ayaan diidanaa. Maalinba laba wiil inta loo soo diro la yihahdo kaca gobolka Gada soo xabadeeya, kaca gobolka Gada buuq ku fura, kaca kala ceyriya ummadda ree gobolka Gedo. Waxaana ogaa ina nabaad guur uu ku socdo beeshaasi ee Mareexaan maaragtay gobolka Gedo degan. Aniguna horay ayaan halkan ooga sheegay Axmed Maxamed Islaan dhaliilihiisa, waana u sheegay oo waxaan ku iri in adeerow, ummaddu waa ummad Daarooda, waa dadaa dad ahaan isku xigtaan, waa dadaa dunya ahaan isku xigtaan, waa dadaa deegaan ahaan isku xigtaan. Dhibaatada iyo lugooyada aada ummadaasi ku haysa ree ehelka Daarood ah, ilmuhu waa ilmo Mareexaan, Daarood sada weeye, sada Daarood weeye. Ilmaha dhibka ka daa, dhallinyaradaana waa dhalinyaro Mareexaana. Odayaasha kule ayniga ah dad kale ayay la gogoostaane, ayaga kuguma soo noqdaan, kuwaana kuguma soo noqdaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inaad oday ka ahaato, maadaama aysan aqoon siyaasadii aysan kugu yareen, aqoon hogaamineedna aysan kugu yareen, ood muddo ilaa iyo dhowr iyo toban sano ah aad kursigaasi ku fadhido. Anigu waxaan idhi adeerow, jooji waxaan kabaha aad gacmaha ku wadato. Waxaana rajaynayaa in ereygaasi uu si toosa u gaaray oo uu fahmay oo uu ka dayn doono ummadda la dagaalanka uu ku wado. Haddii marka uu intaasi joojiyo, ummadda Soomaaliyeedna waa ay isfahmi doonaan, gaar ahaan beesha Sade Daarood ee halkaasi degto. Ogaadeen iyo Mareexaanna dee awalba colaaday uma dhexaynin. Niman yaryar oo iska horgala waa ay jiraan, horgalkuna dee cid walba ayuu kasoo jeedaay, cid ugooniya ma jirto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoone waa hogaamiyaha saxda ah ee maamulka Jubbaland. Nimankan Daarood, Sade Daarood ee gobolka Gada haystana, dee xurguf siyaasadeed unbaa udhexaysa, ee xurguf colaadeed iyo qabiil uma dhexaysa. Waa ilmo Daarood waxa isdagaalahaye, faa'iidana kama soo hoyanaysa halkaasi. Haddii aynu inaga isku joodsanana, dhibaato ayay nagu tahay, caalamka ayaa inaga faa'iideysanayo, qabailada dariska ah ee aan Daaroodka ahayn ayaa inaga faa'iideysanayo. Waxaa loo baahan yahay marka in loo tartiibiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay isku fahantay intaasi. Haddaanu intaasi isku fahno, gaar ahaan beesheeda Daarood, waxaa weeye xaaladuhu waa ay kala deganaan doonaan. Waa kanaa bal shirkii jaraa-id beesheeda ay qabsatay Sade Daarood ayna isla fiirina, gaar ahaan beesha Mareexan. Sade Daarood iskuma jiree, beesha Mareexan shirki ay qabsadeen bal waa kana aynu isla aragno, ree aabahe.
Sade Daarood ee Jubbaland, sida siyaasiyiinta labada gole ee dowladda Jubbaland, aqoon-yahanada, indheergaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, ganacsatada, culimaudiinka, dhalinyarada iyo dhammaan bulshada ku dhaqan degmooyinka ama deegaanada Jubbaland. Shirkaas oo ajadihiisu ahaa afar qodob. Waxaa ugu horeeya kow, cunaqabataynta ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadda ka dhacday 2 sano ka hor, ilaa haddana aysan bulshadu helin gurmud dowladeed ee ay u baahnayd.
Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland ee arrimaha siyaasadda, bogaadinta dhiirigelinta dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanada Puntland oo ayada laftirkeeda iyo murtiyeedka lagu xusay. Kulanka maanta ay isugu yimaadeen bulshada Sade Daarood ee deegaanada Jubbaland wuxuu ka dhashay dareen xoogan oo ka yimid tacadiyada iyo dhibaatooyinka baaxadda leh ee ay la kulmeen shacabka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Tacadiyadan oo uga imaanayay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa muddo 3 bilood ah u xiran dowladda federaalka Soomaaliya garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyadoo ay dowladdu ay siyaasadaysay dhammaan adeegyadii bulshada oo ay ku jiraan garoomadii diyaaradaha gobolka Gedo, waxayna dowladda ciqaabtay bulshadii ay matalaysay iyadoo xayirtay garoomadii diyaaradaha, taasoo ay ka dhasheen saameyn togan oo dhan walba leh. Xirnaanshaha garoomada ayaa keenay dhibaatooyin xooggan oo taabanaya arrimaha bulshada sida caafimaadka. Waxaa jiro kiisas tirabeel ah oo bulshada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ay ku waayeen shakhsiyaad haldoor u ahaa bulshada kadib markii ay waayeen diyaaradihii ay ku safri lahaayeen, taasoo saameyn weyn ku yeelatay daryeelkooda caafimaad amaba ay nafsadooda ku waayeenba. Waxbarashada, arday badan ayaa la kulantay caqabado ku aadan helitaanka waxbarasho, maadaama ay adkaatay in la gaaro xarumaha waxbarashada sida jaamacadaha dalka iyo dibadda labadaba. Ganacsiga, ganacsatada ayaa wajahaya dhibaatooyin dhaqaale iyadoo ay xiran yihiin dariiqyadii muhiimka ahaa ee ganacsiga sida garoomadii diyaaradaha, buundooyinkii gobolka iyo waddooyinkii lagu safri lahaa oo arrimo amni ayaguna u xiran, ayaguna iyo buundooyinkii oo horay ugu burburay fatahaadihii 2 sano ka hor ku dhuftay gobolka, taasoo keentay in badeecadihii muhiimka ahaa ayna si sahlan loo marin karin waddooyinka ama aysan gobolka u gaari karin. Isu socodka bulshada, xirnaashiyaha garoomada ayaa sidoo kale saameyn weyn ku yeeshay isu socodka bulshada, iyadoo dad badan ay ku xiran yihiin deegaanada kala duwan, ay ku xayiran yihiin deegaanada kala duwan, taasoo dhaawacaysa isu socodka iyo xiriirka bulshada. Buundooyinka gobolka Gedo ee ku burburay fatahaadihii dhacay 2 sano ka hor, waxaa la xusay intii kulankan lagu jiray in bulshadu aysan weli helin gurmad dowladeed oo ku filan si loo xaliyo dhibaatadii ka dhalatay burburkii buundooyinka, maadaama buundooyinku ay ahaayeen buundooyin qaran, kuwaasoo muhiim u ahaa isku xirka guud ahaan dalka iyo dowladaha dariska la ah. Ayididda go'aanka dowladda Jubbaland. Qodobada ka soo baxay shir warmurtiyeedkan ay beesha isugu timid waxaa ka mid ah inay ayideen go'aankii dowladda Jubbaland, maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ahayd isku xirka iyo isku haynta bulshada Soomaaliyeed, ay ka shaqaysay burburinta heshiisyadii bulshada isku hayay sida bedelidda dastuurka ee heshiiska lagu ahaa, cunaqabataynta iyo siyaasadaynta arrimaha isu socodka bulshada iyo siyaasadaynta arrimaha gargaarka bini'aadanka. Sidaa daraaddeed waxay beeshu taageersan tahay go'aanka dowladda Jubbaland oo ah hakinta wada shaqayneed ee dowladda federaalka kala dhexaysay inta laga xalinayo arrimaha dastuuriga ah ee la siyaasadeeyey. Bogaadin iyo dhiirigelin dagaalka ka dhanka ah Daacishta ee deegaanka Puntland. Bulshada Sade Daarood waxay si weyn u bogaadinaysaa dadaalada socda ee lagu xalinayo dagaalka ka dhanka ah Daacishta deegaanada Puntland. Waxaa la garwaaqsaday in argagixisadu ay khatar weyn ku tahay nabadgelyada iyo horumarka gobolka, taasoo u baahan in la iska kaashado sidii loo sugi lahaa ammaanka guud ahaan. Ugu dambayn, bulshada Sade Daarood oo ah bulsho lagu yaqaano ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, mar kastana ku suntanayd astaanta wadaniyad iyo daljacayl, waxay u dekanowday wadaniyadaas ay aaminsan tahay kabeel ahaan, maadaama gobolka Gedo uu ku yaallo xuduud uu la wadaago waddanka saddex waddan ama saddex dal oo kale ah Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Mar kasta beeshu waxay difaacdaa danaha dowladnimada Soomaaliya, taasoo ay ku weyday wax badan oo uga xiran waddamadaas dariska ah. Ugu dambayn, beeshu waxay ka digaysaa in aan la gaarsiinin heer ay calanka Jamhuuriyadda Federaalka ay ka dejiso Deegaanadooda, maadaama lagu dhibaataynayo dowladnimadii ay u dakanoobeen ayna mudnaayeen in loogu adeego.